Sawirkan asigana wuxuu ahaa 24 Agosto 2012. Waxaa ka dhiman 3 days maalintii lay dhaawacay, 3 days ka dhineed. Sawirkan waa sawirkii ugu dambeeyey aan galo markii lay dhaawacay. Waa 3 biraa ka dhiman, kadibna waa lay dhaawici doonaa. Soo ujeediin, waan qusloyaa, waan faraxsanahay, laakiin wax ii qoran ma ogi. Marka haddana waa kin saasa u qusloyaa. Sawirkan asigan xasuusas uu leeyahay, waa xafiiskeyga. Xafiiskaana laiga soo waday, waxaa la ii keenay xafiiskaana ujeedid, xafiiskaana laiga soo waday, kana la ii keenay. Marka maxaa dhihi karnaa? From zero to hero maa dhihi karnaa? No. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiina, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you okay? Horta waxa waaye ma faraxsani, saa ujeediin, ma faraxsani. Qusulkan waa isku qusulwaale maane, gudaha farxad ma jirto, ma fahanteen? Marka maxa waaye, maxaan ku faraxsaneen? YouTube 4 beri wax ma soo gelinin, laakiin videoga ugu dambeeyey ah waxaan dhahay insha Allah videogan video ku xigo waxaan u dabaaldegi doonaa, aa dhahay 100,000 subscribers. Marka still ma dabaaldegooyo. 4 beri aa maqnaay, 100K waa xir la ahay. Ma aqaano, waa linaca umaleha minacden. Why you do this man? Marka insha Allah intaasna ii kaftan. 100,000 waa xiri doonaa insha Allah. Waxaana inoo harsan keliya 500 oo qof. Waxaad soo aragtay thumbnailka ama hordhaca videogiisa, waxaad kusoo aragtay inaan reaction ka bixiyey sawiradeydii hore ama muuqaalkeygii hore. Abu abu, waqti waa socdaa, wallaahi waqti waa socdaa, masha Allah. Sawiradeedii hore markaan arko waan farxaa, because xasuus ay u leeyihiin, anigoo taagan, anigoo socda, anigoo xarakoonayo. Kuley waa ila arki doontaan intaan igu soo bandhigaa.
Okay.
Marka waxaan igu talgalay from 2005 ilaa iyo 27 Agosto intuu dhexaysay oo sawir ah inaad ila aragtaan oo anigana markaas reactionkeyga aad aragtaan.
Okay.
Waxaa laga yaabaa inaa isdhahdaan Asad baaba'as ahay, haddas qurbaha ku Nuure. Marka mafahanteen, waxa waaye wixii comment idinkaan ilka rabaa hadhow iyo jufoog idinkaan ilka rabaa. Marka insha Allah waxaan ka bilaabaa sawirkan. Wallahi billah xasuus waaye sawirkan, xasuus waaye, maasha Allah. Sawirkan hadda ujeediin, ma xasuusto qofkii qaaday, laakiin waxay ila tahay Armaheena. Badanaa sawirada Armeena markaas iga qaadi jiray. Sawirkan inuu Armeen iga qaaday aan filaa, laakiin inkastoo aan xasuusneen. Waxaan heystaa ujeediin shaartuliin ah oo khatar ah. Marka taariikhda sawirkan aan galay maxay kula noqon doontaa? Waa goorme, waana sanadkee? Ila arka, waa 2005. Sawirka xiga waa kina. Waxa waaye waagii jaceylka la jili jiri waaye, waagii jaceylka la jili jiri waaye, oo korkaas waxaa lagu qoraa, meesha kor banaana ujeediin waxaa lagu qoraa bogeyga hadduu qeybsama lahaa barbaan kusii lahaa, saan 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 saan. Sawirka xigo, sawirkan asigana markaas waa xasuustaa, ardayaan ahaa. Okay, sawirka xiga kana waa xasuustaa, asigale daaf ay ahay, daaf indheyga waa ujeediin, waqti waa socdaa. Marka asigan sawirkaas waxaan gale 2007. Marka insha Allah sawirkan xigo asigana horta waxa waaye markaan arkay calool huraan dareemay, maasha Allah. Meesha waxaa noogu jiro wiil dhintay, Ilaah u naxariisto, oo lagu magacaabo Yuusuf, jannada firdowsa Allah ka waraabiyo. Waxaan halkaan ka salaamaa hooyadiisa Nuurtooy. Marka maama intaa kaa salaamaa. Marka waxa waaye xasuus waaye, sawirada xasuus igu jireen, wiilkaaga iga soo dhexgale. Marka labada kale waxa waaye Cabdikariin Salbatoy iyo Muxudiin. Muxudiin waxaa laa Muxudiin Beskey, ciyaalka xaafadda le waaye, daris leelyahay. Marka sawirka xigo, abu abu atoor maliya atoor. So biyaha loogu soo dhex baxay bo. Saa horta ogtiin idinka, ani waa okyaal jeclahay, not qurbaha aan ku bilaabin man, qurbaha le kuma bilaabin okyaalo. Okyaalka waa jeclahay because my style is okyaalo. Marka okyaalada aad baan u jeclaa. Sawirkan isagana waa xeebta. Marka waan xasuustaa, keligiis ma aha, waxaa kamid ah kana kamid ah isagana biyaha aan ku jiro.
Waxaa kamid ah kanoo saan dhahaya kamid ah, waxaa kamid ah kanoo idin salaamayo, sii jeedkayga khatar waaya. Okay, kanaa ku xiga oo saan dhahaya, afkii xumaan le, tintana fiir horta style abu kana iga sii dara. Haddana okyaal iyo kuufa isku darsaday oo aan isla haynin. Marka sawiradaas hal maraa wada gale, waxayna ahaayeen 2007 igana. Maasha Allah, xasuus badan waa haystaa oo aad iyo aad u far badan. Marka sawirada kale waxaa kamid ah kanaa kamid ah isigana. Wallahi bila garanta inta fiiri garanta, yani meesha guduudan waxaa haleeyay oomada dharka lagu dhaqaya haleysay. Saa ujeediin, kolley shaati tuliin aan isku toosneen waa wataa, okyaal waana wataa, indhahan waxaa iga hees qorax. Marka this is fail. Okay, sawirka xigo, sawirkan waxa waaye goobtii laygu dhaawacay waaye. Wallahi goobtaanaa fadhiyey markay xabadaha lagu dhufanayay, goobtaanaa fadhiyey, xasuus waaye. Xitaa kursigaasaa marka booday, kuley ma laga sheekeyn karo. Teeda kale sawirkan waxay dadka badanaa ay arkaan xilligii lii dhaawacay oo documentarygii lasoo sameynayay, waxaa lasoo muujiyey sawirkaana lagu soo dhex daray. Dadka qaar ay u maleeyeen inaa markaas sawirkan uu ahaa. Sawirkan markaas ma ahayn, 2007 ahaa. Markii lii dhaawacay iyo sawirkan waxay udhexeysay 4 sano meelahaas. Marka sawirkan goobtan aa fadhiyo waa goobta liigu dhaawacay. Dadka qaarna waxay leeyihiin sidoo markii lagu dhaawacayay yani aad baa u da-yareed. Bee maaha, waa yaraa. Haddaa yaraanta la rabaa be madiidayo, waa yaraa. Asigana sawirkaas wuxuu ahaa 2007 December. Waxaa ku xigo sawirkan, maasha Allah, finaanadan aad u jeclaa. Cabdullaaha wax ka keena markaas Kenya East la waxaa ku qoran weli East Africa miya ma East, wax saasaa ku qoran. Kabahaas markaas la xiisay jiray. Abuu saacadda qurbale maku bilaabay mujeedo, saacadda la xiran yahay, saacadda waxaa la xiran yahay 500,000 pound eh.
Okay.
Waxaa noogu xigo dhac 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 sawirkan. Abuu soo loo taagan yahay oo loo xarakiye hoy fiiri oo dhexda la dhuuqsan yahay. La ilaaha ila Allah, waqti waay wallahi waqti. Shaarkaan hadda la xiisiyo waa anigana waxaan wati gormee waay taariikhda sugban eege 2009. Shaarkaan hadda la xiisiyo waa aniga 2009 aa xirnaa. La ilaa reer magaalnimo fiir horta, laakiin kabaha iyo suunka isma laha. Marka waxaa waaye waliska xarakeha.
Okay.
Haye, Asad Xaajiyo oo darwo leh. Sawirkaan asigana waa tuulo, tuuladaasna aday hay-adan raacay, wax baan soo sawirayay. Marka gaarigan hay-aday ahayd talow, I think marka water supply meeshaas haa qoraalka ka muuqdo, hay-addaas ahayd marka water supply. Marka asigana taariikhdiis goormay ahayd? Waxay ahayd aan filaa 2009, 17 Agosto 2009 ay ahayd. Marka insha Allah aan sii socono. Waxaa ku xigo dhacdhac arrimaheena. Yeah, what's up man? Arrimaheena waa kena what's up man. Markaas is dhahay okyaal oo waxaa la wataa Lady Gaga, maa le Lady Gaga. Arrimaheena hadda waa dheeryahay, anigana fiir markaas waa isla facanahay, waana ka dheeraya arrimaheena. Haa, maadaama hadda ab isla facnahay waa ka dheerahay, of course waa ka dheerahay arrimaheena. Fiiri markaas haddana kane maxaa reaction laga bixi karaa? Haa, waxaan joognay dukaankiina, gadaal waxaa ka muuqdo buugaagta seminaarada lagu bixi jiray ee loo yaqaano flip chart bag. Marka maxaa kala xasuustaa? Gudaha waxaa usii jeedaa xafiiska kale. Marka aan kasii socono. Sawirkan taariikhdiis waxa waaye filaa 2010, 16 August 2010. Okay, aan ka socono. Sawirkan asigana waxa waaye sawir markaas aan shaqo ku jiray. Beerahan waxaan dhex lugeynayay 5 hours aan dhex lugeynayay, yani beer to beer. Marka aada u daali xilligaas. Waxaan ahayd taariikhdiisa saan filaya 2010, yes, 2010 ahayd, maasha Allah. Marka insha Allah videoga xiga dhawaab sawirka xigo. Sawirka asigan xasuusas uu leeyahay, waa xafiiskayga. Xafiiskaana laiga soo waday, waxaa la ii keenay xafiiskaana ujeeda, xafiiskaana laiga soo waday, kana la ii keenay. Marka maxaa dhihi karnaa? From zero to hero maa dhihi karnaa? No, ma dhahay.
Kan xafiis uma aqaano, kan yacni baashaal waaye wallahi, kana xafiis eh, maasha Allah. Waa xil aan shaqadii ku guda jiray. Saa ujeediin, meesha waxaa yaalo waraaqo documenti aad u fara badan. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan u samayn jiray oo aan yacni oo aad ugu fiicnaa waraaqaha invitationka aruusyada ama xafladaha markaas sameynaya. Saa ujeediin, okiyaalkeena oo yahmaan agtiyada yaalaa. Marka sawirkan wax ma laga qaban karo, wallahi wax ma laga qaban karo, waa xasuus aad iyo aad u weyn. Marka taariikhdiisna goormay ahayd? Waxay ahayd 2011, 9 November 2011. Okay, sawirka xigo isagana, sawirkan maasha Allah asigana xasuusas iga mudan yahay. Waxaa u socday meel dalxiis oo baashaal iyo waxsaas ah. Sawirkan wuxuu ahaa 10-ka February 2012. Waxaa soo dhawaan doonto maalinta lii dhaawacay oo ah 27 August. Marka biloon yara u dhexeeyo. Marka waxa waaye waa iska faraxsanaad oo ujeedaa, Ilaah waxay kuu qadrayna ma ogid. Marka waa iska khusloya, waxay ii qoranna ma oga, qof walbo wixiis maraaya ma oga. Marka insha Allah sawirka xigo. Ha, sawirkan asigana xasuus asiga mudan yahay. Kaw oo waxaa wataa inaba caadi ahayn, sulwaarka gang gang iska yahay. Camaamadan markaan saana loo xiisey jiray. Marka camaamadan haddaa wadatid, micnaa waa loo ixtiraami jiray, ID camal ay ahayd, ma fahantay? If you know what I mean. Okay, asigana styleka timaha saasa u jaran jiray, inkastoo weli yacni saan lasii diidi jiray, waa ogtihiin dadka diidi jiray. Marka styleka timaha saas waa lagasii diidi jiray. Marka gacantan waxaan ku haystaa kaamiradan, ilaa hadda waa haystaa, waana xasuus, waa haystaa wallahi. Kaamiradan waxay ku jirtaa my bag.
Okay.
Insha Allah. Okay, sawirka xiga aan fiirino, sawirka xiga aan fiirino. Aw, team Banuni waa kana, waa ujeediin, ciyaalka xaafad waaye, waa la yaqaanaa. Intaa kaa salaameynaa kulligiina, oo iska kow yahay Maluuda, iska low yahay Salbatooy iyo Cagey iyo wiilkaas. Marka dhammaantiin waa salaamaa. Saloo taagan yahay, fiira bu sawirkaan, saloo taagan yahay, loo qurux badan yahay. Waxa waaye anoo fadhigle e barte, anoo fadhigle e barte, anoo taagan waa kanaa, fiiri si loo taagan yahay. Shafka day, laa ilaaha illa Allah, aawe hee shafka waa kan. Kulli waa ka dheerahay, xaqiiq kulli waa ka dheerahay, maasha Allah, waana ka qurux badanahay. Intaas ay kaftan. Sawirkaas isigana wuxuu ahaa 18 August. Sawirkaas 18 August 2012 waa still waxaa soo dhow 27 August. Sawirkan asigana maasha Allah saana u qaniino, waa xasuustaa walaashii Asma Xaajiyo iyo walaalkii Cabdullaahi Xaajiyo. Waa kan sawirkan wuxuu ahaa maalin ciid ah, waan xasuustaa, maalin ciid waaye, waan xasuustaa wallahi. Cabdullaahi saacadaas ilaa hadda way taalaa, waan wataa, aada isu jecel yahay, inkastoo hadda ay ka dhamaatay. Maxaa kale? Stelle mia saan farta u qaniinoy, stelle mia? Yes, timaha saasa u jiri jiray. Kuley Wembley dhalinyarta ay dhahaan. Walaashii Asman waatan, Cabdullaahina waa kinaa. Cabdullaahi waa ka dheerahay, laakiin markaas wuxuu ku istaagay gisac. Cabdullahi waa ka dheerahay, laakiin gisac isku istaagay, ma fahamtay? Marka ilaa hadda xitaa waa ka dheerahay haddaa istaago. Insha Allah waan istaagi doonaa. Sawirkan asigana waxaa ku xigo isla sawirkan, asigana maalin ciid ah, isla sawirkii waa, isla maalintii waay. Gabdhaha abta u kala ahay waxaa ii kala dhaleen, maasha Allah, walaalahayga Asma Xaajiyo iyo Leel Xaajiyo, maasha Allah. Gabdhahan intaan ka salaamaa gabarteeda Ikhra Aadan Cumar iyo gabarteeda Farduusa Yonis Khaliif Muumin Baargeel. Intaan iga salaamaa abte, waa idin xiise, aad iyo aad aan idin jeclahay. Sawirkan asigana wuxuu ahaa 24 Agosto 2012. Waxaa ka dhiman 3 days maalintii lay dhaawacay, 3 days ka dhineed. Sawirkan waa sawirkii ugu dambeeyey aan galo markii lay dhaawacay. Waa 3 biraa ka dhiman, kadibna waa lay dhaawici doonaa. Sa ujeediin, waan qusloyaa, waan faraxsanahay, laakiin wax ii qoran ma ogi. Marka haddana laakiin saasa u qusloyaa, wixii ii qoran ma ogi. Markaas nolol iyo geeri maan ka wada ma og, waa fahm waaye. Marka insha Allah waxaa ku xigtay 27 August. Xabadaas haddaa aragto waa 27 Agosto. Waxaan ugu talgal keliya inaan 27 Agosto aan ku joojino. 27 Agosto wixii ka dambeeyey waxaan ahaa qof yacni marxalad badan soo maray. Haddaad jeceshahay 27 Agosto ilaa iyo haddan sawiro ah waa hayaa inaan reaction aan ka bixino. Marka insha Allah aad iyo aad aa umahadsan tahay, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo.